Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo xiiso leh, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale, gacmo furan ku soo dhowaada meel walbood joogtaan. Waa idin salaamayaa, caafimaad qab iyo nabad qab baa idin rajeynayaa. Intaas kabacdi waxaan sii wadi doonaa qisadeennii taxano ahayd ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo inoo maraysay meelihii ugu xasaasisanaa uguna dambeeyey. Xalqaddii tan ka horreysay afraad waxaynu kusoo gabagabeynay markii Nebiyullaahi Yuusuf imtixaankii qeybtii hore ee noloshiisii adkayd ee imtixaanka iyo rafaadka, been abuurka, xadhigga uu kasoo baxay kadib noloshiisa intii ugu fiicneyd uu galay. Si guud haddaynu u eegno qisada Nebi Yuusuf calayhi salaame, waa laba marxaladood oo aad u kala duwan oo cajiiba. Marxaladda hore waa marxaladda rafaadka iyo kifaaxa, marxaladda dambena waa marxaladda raaxada iyo mustaqbalka wanaagsan iyo nolosha fiican Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Suuraddu dhowr meelood waxay ku sheegtaa oo Ilaahay kaga hadlay fasabrun jamiil, fasabrun jamiil, oo Nebiyullaahi Yacquub oo kaga hadlayay. Marka qisada Nebi Yuusuf waa qiso qaybi kifaax iyo nolosha adag tahay, qaybna qaybta dambe fiicne tahay. Waana qiso nig ku dayasho badan oo aad iyo aad u cajiiba oo culummada taariikhda ama culummada tafsiirku markay darsayaan ay aad uga faalloodaan. Qisada qaybtan shanaad waxay ku bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Intaasi waa horudhac iyo faahfaahin qisada Nebi Yuusufna calayhi salaam. Waxaan usoo qaadanaynaa een usoo tabinaynaa maaha litasliya amba asaatiir alawaliin oo kale, sheeko berleydii oo dadkii hore maaha, tasliya si waqti laisugu dhaafayna maaha, laakiin cibratun liulil absaar weeye, in lagu cibro qaato oo markaad maqasho mushkilado inaad marka aduu is aragto adoo mushkilada ku dhex jira taadu ay caana iyo biyo noqonayso markaad Nebi Yuusuf aragto. Haddii aad ka cabanayso in sharaftaada meel lagaga dhacay, aad la tacajubayso sida Nebi Yuusuf loo galay, aad iska qaboobayso markaa. Haddii aad xadhig iyo xabsi dulmiya ka cabanayso, markaad Nebi Yuusuf calayhi salaam oo Ilaahay karaameeyo nebiya in lagu been abuurtay oo waxaan dembiba ahayn intoo dembi looga dhigay lagu xidhay oo iska xidhnaa intaasoo dhan. Marka qisada Nebi Yuusuf horta ugu horreyn waxaan uga dalnaynaa waxa weeye in lagu cibro qaato, nolosha lagu dabaqo, aad looga fiirsado, la dhuuxo, macaanida hoose ee ku jirtana loo fiirsado. Qaybta shanaad waxay ka bilaabmaysaa markii Nebi Yuusuf calayhi salaam loo dhiibay maaliyadda. Qisooyinkii ugu cajiibka badnaa ee soo maray waxaa ka mid ahaa walaalihii nimankii xumeeyey. Waxaa laga idhaahdaa 40 sano ayay Nebi Yuusuf iyo reerkiisu kala maqnaayeen, amba isaga iyo aabihii ay kala maqnaayeen. Nebi Yuusuf calayhi salaam yaraan bay ku tuureen ceel oo siduu egyahay ma garanayaan, way iloobeen. Abaartii 7da sano ee riyadii afasiray Nebi Yuusuf, 7dii sano abaartii dhacday baa saamaysay. Ilmo Nebi Yacquub Shaam bay kasoo safreen oo Falastiin oo u dhoweyd Masar bay kasoo safreen. Waxay yimaadeen Masar bay yimaadeen iyagoo soo doonay raashin. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuu kartay inuu laleeyihiin, wuu kartay. Markaas wuxuu yidhi, waxaa la socda markaa walaalkiisii Benyaamiin ee ahaa bahgooniga la ahaa isaga ee ku xigay iyo 10kii kale wiil, 11ka iyagoo ah ayay soo dhaqaaqeen. Markay Masar yimaadeen ay hawsha u yimaadeen ahayd inay raashin soo doontaan. Markii raashinkoodii la siiyey ayaa galaankii boqorku wax ku miisayey ee wasiirku wax ku miisayey la dhexgeliyey awrkii amba alaabtii Benyaamiin. Markaasaa laga daba yeedhay nimankiina safarkee toogtii, waxbaad xadeen baa layidhi. Markaasay yidhahdeen, wallaahi bilaahi annagu dhulka umaanaa niman inaan wax xadno, xaaraan bay naga tahay. Waayahay, ninka laga helo maxaa lagu sameynaya baa layidhi. Dad been sheegaysaan, ninka laga helo isaga la qaadanaya bay yidhahdeen. Saasaanu ka abaalmarinaa beenaalayaasha, ninka alaabtiisa laga helo ayaa lala hadhayaa. Nebi Yuusufna qorshaan hore u sii degay si walaalkii ula hadhu doonayey, sidaasuu ugu dhex riday alaabta walaalkii galaanka. Kadib waa la baadhay si aan weliba uga shakiyin. Hadduu markiiba alaabta walaalkii ka baadhi lahaa way ka shakiyi lahaayeen, laakiin alaabta rag kale oo dhan buu ka soo baadhay, uu ka waayey. Ugu dambeyntii kii Benyaamiin baa laga helay, saasaa loola hadhay. Markaasay yidhahdeen aabba ayuu oday duqaa u aabbaa.
Kanuu ku ildoogsadaa ka horuu hore u waayey, markaa uu nagu dardaaray hanagala hadhin midkay qaado. Markaasuu yidhi anigu ninkii wax naga qaaday ma nagu qaadanaa, ninkii wax nagu sameeyey un bal noo ciqaabta ku filinaa. Kadib Binyaamin wuu la hadhay aabahood, laakiin kii ugu weynaa wuu diiday inuu noqdo. Wuxuu yidhi anu aabbahay la hortegi maayo faramarnaan, hore ayaan wiilkiisii uga luminay, anoo kii kale yaraa maanta ka lumiyey, anoo noqon maayo buu yidhi. Ee noqda oo waxaa ku tirahdaan inankaagii tuug buu noqday, saasaa loola hadhay. Aduu sheekadii waxay socotay qisadii Nebi Yuusuf, odaygii Yacquub baa lagu noqday, arrinkii waa loo sheegay, wuu calaacalay. Ugu dambeyntii mar labaad bay soo noqdeen. Markii labaad ay soo noqdeen, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu isku sheegay, anu Yuusuf aan ahay buu yidhi. Markaasay ooyeen, waxay yidhahdeen wallaahi Ilaahay baa annaga naga kaa doortay, waanu ku dulminay. Wuxuu yidhi wax dembiya maanta laydinku haystaaye ma jirto. Waana arrimaha loo baahan yahay markaad aarsan karaysid, awood leedahay inaad cafiso. Cafiskuna markuu noocaas yahay buu qurux badan yahay, laakiin cafisku ma aha markaad itaal weydo ee tala meel ku dhigto inaad tirahdo waan cafiyey. Wax cafis wuxuu ku qurux badan yahay saan sheegnay markaad awoodi karayso inaad wax iska cafiso. Nebi Yuusuf isagoo awooda inuu walaalihii ka argoosto oo raashinka u diido oo xidhxidho oo waxa oo dhan awood u leh ayuu iska cafiyey. Wuxuu ku yidhi aabbahay markaad laabatan qamiiska indhaha kaga tuuro, indhuhu u soo celin, insha Allahu tacaala marka dambe soo noqonaysaanna reerka oo dhan ha lay keeno. Markii dambe reerkii baa loo keenay, halkii bay ku wada kulmeen. Masar baa hooyadii, aabbii, walaalihii dhammaantii baa wada keenay. Ugu dambeyntii Nebi Yuusuf wuxuu yidhi haadaa taawiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqan. Aabbow wataa riyadeydii. Halkaasay ugu wada sujuudeen. Wuxuu yidhi riyadaydu waa taas, Ilaahay xaq buu ka dhigay. Riyadii ahayd 11 xidigood iyo dayax iyo cadceedda ahayd oo ii sujuudsan baan ku riyooday, halkaasi ku rumooday. Sida Nebi Yuusuf calayhi salaam sabir iyo adkaysi iyo cibro qaadasho intaasoo dhan baa ku sugan. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waxaa la yidhi indhihii baa caddaaday siduu u ooyayey oo Yuusuf maqnaanshiisa ugu ooyayey, ilaa marmarka qaarkood markuu ka quusan waa odhan jiray yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih, raadiyi Yuusuf iyo walaalihii. Qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inaanu quusan, naxariista Ilaahay aanu ka quusan, markasta Ilaahay isku xidho, Ilaahay baryo. Qisada waxaa kaloo ka qaadanaynaa inaad sabirto haddii dulmi lagugu sameeyo, inaad sabirto, adkaysato, dul qaadato, duruufaha nolosha ee faraha badan leh kusoo marayay inaanay ku saameynin oo iimaankaada. Ilaahay muxuu yidhi axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun laqad fatanna aladiina min qablihim. Dadka waa la fitnaynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadku ma waxay u malaynayaan intay iska yidhaahdaan iimaan baan isla imanay oo Ilaahay baan rumaynay, saasa lagaga tegayaa miya? May, waa la fitnin bilaa yidhi, sidii kuwii ka horreeyey loo fitneeyey. Marka in qofka iimaanka la imtixaamayo oo imtixaankiisa inuu ku guulaystay in kale la kala ogaanayo ayaan ka fahmayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.